Suuban idilkiinba akhyaartana dhegaysatay. Waa Salaasa 22-ka Maaris, saacadda Afrikada Barina haatan waxay tilmaamaysaa 7dii oo gowa. Wararkan idaacaddan subaxnimo idinku haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Ukraine oo sheegay in ciidamadiisu cududada kala hortageen kuwa Ruushka. Beelo ku diriiray xadka Itoobiya iyo Soomaaliya oo nabadeyntoodii loo fadhiyo Jigjiga.
Waxaan u nimid nabadayn iyo aslaax dad maaragta walaalaha diriiro ka dhaxaydo xaggan xuduudka. Xabad joojintii iyo wadahadalkii markii maaragta xaggaas lagu galay, waxaa soo baxday in lagu wada hadlo meesha la yidhaha Jigjiga.
Hay-adaha gargaarka oo ka dardaar warinaya macluulka dilaacda Soomaaliya. Shidaalkii dowladda dhexe uga tegi jiray dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo aad u yaraaday, maxaa u sababa? Warbixin baan idinka haynaa. Wararkii ciyaaraha intaa dheer. Soo saaraha barnaamijku waa Axmed Mursalan oo Axmed Nagaashiin oo aan idinla socodsiinaya. Subax wanaagsan, saaxiibayaal. Waa tahay dhegeystayaal, qodobadaasoo faahfaahsan haynoo dambeeyaane, bal marka hore warkii dunida iyo Axmed Beder. Axmed.
Mahadsaned, Axmed Nagaashe. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay inay jiraan calaamado cad oo muujinaya in laga yaabo in Vladimir Putin uu isu diyaarinayo inuu isticmaalo hubka kimikada dagaalka uu kula jiro dalkaasi Ukraine. Mr Biden ayaa waxa uu sheegay in hogaamiyaha Ruushka uu derbiga soo taabtay, taasi oo sababtu ay tahay iska caabinta militariga Ukraine iyo jawaabta midaysan ee dalalka reer galbeedka, ayna jirto khatar ah inuu adeegsado xeelado aad u daran. Marsii horreysay, Moscow waxay ka digtay in xiriirka Washington uu gaaray meeshii ugu xumayd kadib markii Master Biden uu ku tilmaamay madaxweyne Putin dambiilo dagaal. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa mar kale ku baaqay in wadahadal toosa lala yeesho Vladimir Putin si ay isugu dayaan in dagaalka Ukraine la joojiyo, balse waxa uu sheegay in kulankaasi uu yahay mid aan laysku afgaran karin arrimaha mustaqbalka fog ee damaanaqaadka amni iyo isbeddel dastuurka lagu sameeyo. Isniintii, afhayeen u hadlay Kremlinka ayaa sheegay inaan wax horumar ku filan laga gaarin wadahadallada tooska ee u dhexeeya labada hogaamiye. Dowladda Ukraine ayaa sheegtay in 8,000 oo qof oo dheeraada laga daadgurayay aagga colaadda Isniintii shalay ahayd. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Ukraine ayaa sheegtay in dadkani ay ku jiraan 3,000 oo qof oo kasoo jeeda magaalada go'doonsan ee Mariupol, taasi oo ay ku socoto duqeymo aan kala joogsi lahayn oo Ruushka uu ku hayo. Ku dhowaad 300,000 oo rayid ah ayaa weli ku go'doonsan magaaladaasi, waxaana mar kale la xanibay dadaalada lagu gaarsiin lahaa gargaarka bini'aadanimo. Wasiirada difaaca iyo arrimaha dibadda ee Midowda Yurub ayaa ansixiyey istaraatiijiyad cusub oo lagu xoojinayo difaaca ururkaasi. Saraakiisha ayaa sheegaya in loo baahan yahay in la kordhiyo howlaha difaaca marka la eego jabni jawiga ammaan ee hadda jira. Ugu dambeyn, hay-adaha gargaarka ayaa ka digaya in Soomaaliya ay qarka u saaran tahay bacaluul ka dhalatay abaartii ugu darnayd oo muddo 10 sano ah ku dhufata dalkaasi. Ugu yaraan 4.5 milyan ayaa la sheegay inay u baahan yihiin gargaar bini'aadanimo oo deg deg ah. Axmed.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Axmed Beder oo warkii subaxnimo inoo marinaya ayuu kaasi ahay. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale barnaamijka. Waatay dhegeystayaal, aan ku bilaabay sidii aad warkaba ku maqlayseen, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sheegay in ciidamada dalkiisu ay ilaa haatan Ruushka caabiyeen oo ay daafaha dalka ku hor joogaan. Fariin muuqaal oo uu soo duubay Isniintii shalay ahayd ayuu ku sheegay in ciidamada Ruushku ay isku dayayeen inay si gaabisa ugu soo siqaan gudaha dalka, hase yeeshee ay caabiyeen ciidamada dalkiisu. Axmed Mursal ayaa warkaas soo faahfaahsan inoo haya.
Madaxweyne Zelenski ayaa sheegay in diyaarad kale oo Ruushku uu leeyahay ay ciidamada Ukraine ku soo rideen gobolka Kharkiv. Mar uu ka hadlayey duuliyayaasha diyaaradaha dagaalka ee Ruushka ayaa wuxuu sheegay in duuliyayaasha diyaaradaha dagaalku ay yihiin kuwo manaxayaal ah oo bini'aadantinimadu ay ku yar tahay. Dhanka kale, taliska guud ee ciidamada qalabka sida ee dalka Ukraine ayaa sheegay in ciidamada Ruushku ay la wareegeen marinka Land Corridor ee gacanka Crimea, iyagoo ka xayiray marinka Ukraine ee dhanka badda Azov. Militariga Ukraine ayaa sidoo kale bayaankooda joogtada ah ku sheegay in ciidamada Ruushku ay lumiyeen awood ay wax ku soo weeraraan, waxaana lagu khasbay, bay yidhaahdeen, in ciidamo xoojin ah oo ka socda Ruushka oo dhan ay u yeertaan si markaasi ay ugu soo daadgureeyaan Ukraine. Taliska guud ee ciidamada Ukraine ayaa sheegtay in ku dhowaad 300 oo askari oo Ruush ah dagaal lagu dilay Isniintii oo qura, sheegashadaas oo BBC-du aanay si madax bannaan u xaqiijin karin.
Dhanka kale, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa aaminsan in Vladimir Putin uu haatan derbiga soo taabtay, taasoo kordhinaysa suurtagalnimada ah inuu isticmaalo hubka kiimikada ama biolojiga ah. Munaasabad ganacsi oo ka dhacday magaalada Washington ayaa Biden waxa uu ka sheegay inuu rumaysan yahay in Ruushku uu diyaarinayo weerar culus oo hor leh, isagoo ku andacoonaya sheegashooyin aan jirin. Biden ayaa sheegay in Ruushku uu ku andacoonayo in Ukraine ay haysato hubka biolojiga ama kiimikada, taas oo uu sheegay in ay tahay calaamad cad oo muujinaysa in uu ku fikirayo isticmaalka labadaas waxyaabood. Maraykanka iyo saraakiisha xulufada la ah ayaa marar badan ku celceliyey in Ruushku uu abuurayo sheegashooyin been abuur ah oo ku aadan hubka kiimikada si qudhiisu uu marka dambe u isticmaalo.
Mahadsanid Axmed. Bal haatanna Soomaaliya. Hay-adaha gargaarka ayaa ka dardaar warinaya macaluul ka dilaacda Soomaaliya, waxaanay sheegayaan in 4.5 milyan oo qof ay haatan u baahan yihiin gargaar deg deg oo cunno ah in lala gaadho sanadka dadkaasi oo abaartii ugu baanayd ee muddo 10 sana ah dalka ka dhacda ay ku habsatay bay yidhaahdeen. Xoolihii ayaa le-anaya, waxaana cirka isku sii shareeraya sicirka cuntada. Sidoo kalena waxaa isu soo tarayaba warbixinahaasi lagu sheegay tirada sii kordhaysa ee dadka abaarta ku barakacay. Wariyaha BBC da Maxamuud Cabdisamad oo tegey deegaano ka mida meelaha ay abaaruhu sida xun ugu dhufteen ayaa warbixintan noo soo diray.
Xerada barakacayaasha Sariiro waa mid ka mid ah xeryaha dhowaan laga sameeyey duleedka degmada Luuq ee gobolka Gedo. 4tii bilood ee ugu dambeysay waxaa halkani soo gaaray ku dhowaad 2000 oo qof, kuwaas oo ay saamaysay abaarta dalka ka jirta.
Hatana lugaya ka koyn inta la shaqiyone kiila bariis ka baryaani.
Xaawo Fargod waxa ay dhowaan ka soo barakacday tuulada Ceelboon ee hoos tagta degmada Waajid ee gobolka Bakool. Waa hooyo haddana uur leh. 4 habeen ayay jidka ku soo jirtay. Waxa ay inoo sheegtay inaan dabkeeda la shidin 12kii saac ugu dambeysay.
7 bilood ilma elooday ka jar ajiisini mashaqaysadaw unuga ajiisini unuga koo ajiisin mashaqaysada walana aam iyone may kuwalwalay madan hata i biyoley i guri wal Ilaahay samafal siin suubileylana.
Waxay iyadana coosho dar uga ag dhisan tahay agteeda Xaawo Shariif Isaaq. Waa hooyo 25 jir ah oo haysata shan carruur ah. Waxay ka soo barakacday isla Ceelboon. Waxay ku soo guurtay gaari dameer ay lahaayeen, laakiin nasiib darro markii ay soo gaartay xeradan dameerkii waa uu ka dhintay.
Eelboon ku koyni abaaraana gali heelo wal miniro heelo wal iqamni abaara tirtirti heelo erin gaal lahaada jarni gaalay fafadheedi way gagoori barshey babakti looda tirtiranti erin walaa inta lakoyni baktugun bonuuhi dhamaade walba maqabna tumadun iyaalka nogam ilaa iyaalka sin ay mooyelan.
Meel aan saa uga sii fogeyn xeradooda waxaan ku aragnay bakhtiga xoolaha sida lo'da, ariga iyo dameeraha. Waxaana loo sheegay inay yihiin wixii yaraa oo ay halkan la yimaadeen dadka u soo barakacay degmadan. Cali Kadiye Maxamed waa guddoomiyaha degmada Luuq.
Dadaal waa jiraa oo waa nalala dadaalaa, laakiin kuma filno. Baahidii baa ka badan. Caafimaadkii meesha hadda Turkeer ay wax ka qabato waxaa kasii laba jibaarmayo carruurta iyo dhibaatada imaanaysa mar walbo. WFP ilaa 2000 oo qoys camal raashin, 2,000 iyo dhowr boqol oo qoys ay raashin siisay. Kuma filno baahidii baadiyaha waa laga soo wada qaxayaa, dadku waa soo badanayaa. Marka caawinaad mar walba waa u baahannahay.
Luuq oo inta badan ku tiirsan dalagga beeraha ee laga waraabiyo webiga ayaa labadii bilood ee u dambeysay dalaggeeda hoos u dhac ku yimid, maadaama uu webiga Jubba intiisa badan guray. Waxaan aragnay meelaha qaar oo matooradii beeraha biyaha siinaya la dhex dhigay webiga dhexdiisa, maadaama meelo yaryar un oo keliya ay biyaha ku hareen. Waa kan guddoomiye Cali oo mar kale ka hadlaya culayska haysta Luuq.
Laba culays baa haysto. Culays waxaa waaye abaartii waxay la qaybsatay deegaanada Soomaalida oo dhan. Culayska labaad, dadkii baadiyaha joogay baa ku soo qaxay oo maxaa la dhihi jiray yimid. Midka saddexaad oo usii dheer waxaa weye isla dadkeedii ilaa Luuq waa deegaanka beeraley wey. Luuq waxay sideedaba haddaad aan ka macnaha formal kaa siiyo waa miyiga iyo waxaa weye waa dadka miyiga iyo beeraha ku degan weeye. Deegaankan ganacsi kale ma lahan, dadkeedu beerahay ka ganacsadaan iyo xoolahaas miyiga laga keenayo. Xoolihiina meeshay ka baxeen, beerihiina meeshay ka baxeen. Taas marka waa dareemi kartaa xanuunka ay leedahay, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waa naga saaraya. Mar walba kuwa niyadjabi doona ma noqon doono, kuwa niyadjabayana ma nihin. Mar walbana taasaan cuskanayna hadduu Ilaah yidhahdo.
Isbuucii hore, Ra'iisul Wasaare Rooble oo la kulmay wakiilada beesha caalamka ayaa ku booriyey in si deg dega loogu gurmado dadku ay abaarta saamaysay, balse hay'adaha gargaarka ayaa sheegaya ilaa iyo haatan inay hayaan 3% lacagta loo baahan yahay. Sida ay Qaramada Midoobay sheegtayna, ku dhowaad 700,000 oo qof ayaa ku barakacay abaartan. Maxamuud Cabdicasiis, BBC, degmada Luuq.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed Cabdicasiis oo warbixintaasi ka soo diray degmada Luuq ee ku saabsanayd abaaraha ba'an ee dadkii saameeyey ee kuwii soo barakacayna ay ku dhibaataysan yihiin daabiyadihii ama tuulooyinkii ay gaadheen. Waa tahay, dhegeystayaasha BBC da qaar ka mid ah ayaa aragtidooda ka dhiibanaya abaarahaasi, waxaana ka mid ah Sayid Cumar Cismaan Cabdulle oo jooga Dhuusamareeb. Waxaanu leeyahay: hay-adaha gargaarka ka walaacsan macaluusha ka dilaacaysa Soomaaliya runtii waa arrin walwalkeeda leh, balse waxaa looga baahan yahay dowladda federaalka Soomaaliya inay u diyaargarowdo walaacaas ay qabaan hay-adaha gargaarku si ay wax uga qabato haddii ay Soomaaliya macaluuli ka dilaacdo. Aad buu mahadsan yahay dhegeystahaasi aragtidiisa ka dhiibanayay warbixintaasi ku saabsan abaaraha. Halkaad dhegeystayaal weli nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay dhegeystayaal, wararkii Soomaalidaynu weli ku jirnay. Saraakiil ka tirsan maamulka Galmudug iyo odayaal dhaqameed ayaa ku sugan magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya, waxaanay halkaa u joogaan howlo nabadayna oo lagu heshiisiinayo beelo dhowaan ku dagaalamay xuduudka labada dhinac. Howlaha nabadeynta waxaa sidoo kale barbar socda wadahadal ay yeelanayaan saraakiisha dowladda deegaanka iyo kuwa ka socda Galmudug. Gudoomiyaha degmada Guriceel, Faarax Cabdi Macalin, oo u warramay Maxamed Shiil Xasan ayaa faahfaahinaya.
Ujeedada ugu muhiimsan qodob wuxuu ahay inaan beelahaas walaalo ah la walaaleeyo oo la naqdiyo. Qodobka labaadna wuxuu ahay iskaashi labada dowladood ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo dowladda Galmudug inay wada hadal sida ay isaga kaashan lahaayeen, hadday tahay dhanka amniga, hadday tahay dhanka ganacsiga, iyo wada shaqayn ay yeeshaan labada maamul. Labadaas qorshe ayuu shirku iska saarnay. Tii maamulka way soo dhamaatay, labada maamul waa is aragnay, shirkeena waa noo soo gabagaboobay. Waxaa hadda socda tii nabadeynta oo aan rajeynayno inay ayadana dhowaan soo gabagabowdo oo labada beelood ay u fadhiyaan ayadoo hogaaminayaan ogaasyadii labada dhinac. Marka waxaan ka rajeynaynaa inay shirkaasi oo sida ugu dhow uu kusoo dhamaado haddii Ilaha yidhaahdo.
Adinka labada maamul ee Galmudug iyo dowlad deegaanka Soomaalida maxaad ka wada hadlayseen?
Waxa ugu muhiimsan oo aan ka wada hadlaynay waxay ahayd sida labada maamul ay isku kaashan lahaayeen, bacdamaa laba maamul oo deris aan nahay. Dabcan waa dareemi kartaa dee dadku Soomaaliya la wada yahay, laakiin bacdamaa laba dowladood oo deris aan nahay, waxay muhiimadu tahay iskaashi amni inaan yeelano, iskaashi dhinaca ganacsiga inaan yeelano, dhinac walbaba inaan iska kaashano, wada shaqayn labada maamul ah ayay ahayd muhiimadu. Runtii si wanaagsan ayuu shirkaasi noogu qabsoomay, si wanaagsan ayuuna noogu soo dhamaaday. Isfaham buuxa ayaana ka gaarnay shirkeenii dhowrka maalmood ka socday magaalada Jigjiga.
Qodobada dhinaca maamulka isla gaarteen maxaa ka mid ahaa?
Qodobadaan iska gaarnay oo ah shirkan dee muhiimada ugu weyn la saaray waxay qaybka ay qaybaha ugu muhiimsan ahaayeen inaan horta marka koowaad dhanka amniga ka wada shaqeyno oo ciidamada labada dhinacba ay iska kaashadaan, hadday tahay dhinaca Al-Shabaab la dagaalankooda iyo haddii ay tahay ilaalinta xuduudaha dadka dambiilayaasha ah ama dhinacan dembiga ka gala ee dhinaca Soomaaliya ufakada ama dhinaca Soomaaliya dadka dembiga kasoo gala dhinaca Itoobiya usoo fakada, inaan iska kaashano si wadajirana amniga looga wada shaqeeyo. Sidoo kaleeto, bacdama ganacsiga labada dhinac uu isku furan yahay oo ganacsi badan uu ka yimaado dhinaca Soomaaliya, ganacsina uu ka yimaado dhinaca Itoobiya, in bulshada maxaa la yidhaahdaa ay loo fududeeyo ganacsiga iyadoo loo fiirinayo habka amnigana laga fikerayo, dhinac walbana la fiirinayo, inaan ganacsigii iyo amnigii ayaa ugu muhiimsanay waxaan ka wada hadlaynay. Si wanaagsan ayayna noogu soo dhamaatay wixii aan ka wada hadalnay.
Arrinta ku saabsan nabadeynta ma idinka wada abaabulin labadiina maamul mase odayaasha ayaa kasoo shaqeeyey?
Dowrka nabadeynta labada dowlad goboleed waxay leeyihiin dowr ah ilaalinta amniga, dadku waxa ay ku heshiiyaan in la fuliyo. Dabcan waxaani wax hore usoo jireen ayay ahaayeen, dhacdooyin hore usoo dhacay oo muddo soo jiray. Marka dhacdooyinka waxay u baahan in laga macaamilo, odayaasha la isku keeno. Marka isku imaatinka iyo in labadii qoloba la keeno, fududeynta dowrkaas waxaa iska lahay labada maamul ayaa iska kaashanaya. Dowrka kaleeto oo maamulka uu ku leeyahay waxay tahay labada oday dhaqan ayaga ayaa wada hadlaya, wixii dhexdooda ka jiray iyo wixii khilaafkan keena ayay ka heshiinayaan. Markii ay heshiiyaan, fulinta heshiiskaasna waxaa laga rabaa labada maamul oo iskaashanaya inay fuliyaan si ay u hirgasho nabadaasi, in wixii amni ah hadda kadib deegaanadaas ay la wareegaan ciidamo labada dhinac ah oo ka wada shaqeeya xuduudka haddii ilaa yidhaahdo.
Labada maamul marka ma la fadhiyaan odayaasha wadaxaajood ku dhex maraya?
Dowrka.
Odayaasha ayaa iskale muhiimada wadahadalka. Waxa wada hadlaya waa labada beelood, waxa ay ka wada hadlayaanna waa masiirkooda iyo dhacdooyinkii soo dhacay sidii looga heshiin lahay. Laakiin dowladdu hadda shirka keliya waxay leedahay inay fududeyso iyo hagista shirka, laakiin wadahadalka shirka cidda iskale oo doorka ugu muhiimsan kule waa labada beelood. Marka taas waa odayaasha ayaa iskale wadahadalka.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha degmada Guriceel Faarax Cabdi Macalin oo u warramayey Maxamed Shiil Xasan oo faahfaahinayey howlaha nabadeynta ee ay halkaasi u joogaan. Dhanka kale, waxaa iyaguna magaalada jooga odayaasha labada beelood ee la dhexdhexaadinaya oo qudhoodu ka qayb qaadanaya aslaaxinta dhibaatadii dhacday. Suldaan Xasan Cabdilaahi Cidgal Cidagal oo ka mid ah salaadiinta kulankaasi ka qaybgalaya ayaa isna sidoo kale u warramay Maxamed Shiil Xasan.
Walaala, waxaan u nimid nabadayn iyo aslaax dad maaragtay walaalaha diriiro ka dhaxaydo oo xaggaas maaragtay xaggan xuduudka dowlad deegaanka Soomaalida iyo Galmudug dhexdooda ka dhacay. Dhacdooyinkii ka dhacaya meesha la yidhaha Haraale iyo dhinacaas ayaa waxaa ku soo baxay ciidamo ka socda xaggan dowlad deegaanka iyo maamulada sida gobolka maaragtay Qoraxey iyo caasimada Kililka. Mas-uuliyiin ka socota waxay nugu yimaadeen xaggii diriirtu ka dhacday. Waa la wada hadlay, waxaa laisla soo qaaday xabad joojin iyo wadahadal. Xabad joojintii iyo wadahadalkii markii maaragtay xaggaas lagu galay ayaa waxaa soo baxday in lagu wada hadlo meesha la yidhaha Jigjiga. Marka hadda Jigjigaan joognaa, labadii dhinaca diriirtu ka dhexayda dadkii ahaa ayaa laga wacay waxgaradkoodii. Marka haddana wadahadalaa socda, meel fiicanayna noo mare.
Dirirtaas yaa ku baxay? In dadka ku dhintay xaggee intee leegyihiin?
Wallahi dad fara badana ku leeday. Adugu dagaaladaasu dhowr waqti daba socota ahay. Hadda dadkuna waa badan yahay oo waa dad boqolaal gaara markii duuduub ahaan laisku daro. Kii ugu dambeeyey oo kale hadda oo 2 maalin dhacay, dad adigu ilaa iyo 70 iyo dhowr gaaraa fursadda ka baxda oo dhimasho iyo dhaawaca. Waxaa weeye iyadoo meeshaas dhibaato badan ka jirtaa, ciidamadan dowlad deegaanka Soomaalidu tageen iyo mas-uuliyiin kale oo ka socota maamulka maaragtay dowlad deegaanka. Arrintaas way dhex galeen, xabad joojinay ku dhawaaqeen. Xabad joojintii ay ku dhawaaqeenna waa laga aqbalay, waa lasoo dhaweeyey. Dadkii shacabka ee deegaanka deganaay iyo waxgaradkanagii ku soo baxay waa aan soo dhaweynay. Kolley haddana waxaa soo baxday wadahadalkii ku xigay xabad joojinta in maaragtay laiskugu yimaado xaggan dhinacan dowladdu. Waxay dhaheen waxaan rabnaa in la taga Jigjiga. Amarkaasaan qaadanay, waan soo baxnay, waxaan nimid meesha la yidhaha Jigjiga. Wadahadalna waa la bilaabay, haddana wuu socdaa. Walow maaragtay dhibaatooyin kale hadda meeshii gadaale ay wax ka dhaceen oo dhimasho dambe oo markaan soo tagna kabacdi nin ku dhintay dhinacii maaragtay dirirtu ka dhexeyda beelaha halkan ku wada hadlaya. Ayagiina hadda dowladda ay nagu tiri tillaabaan ka qaadnay waxyaalihii aan maaragtay ku talagalnay iyo qoraaladii iyo go'aamadii ciddii dambe wax soo celiya maaragtay ay dhaheen waan ku fulinaynaa, ay dhaheen waan ku fulinaynaa. Labadii darafna halkaanay wada joogaan. Wadahadal aan hadda noo socda weli mas-uuliyiintaas dowlad deegaanka iyo golaha guurtiga ee kililka. Intaas ayaa arrintii ku dhex jiro hadda wadahadal. Markii wadahadalka iyo xabad joojinta xaggaas lagu galay meesha dirirtu ka dhacday Haraale la yidhaah, waxaa goobjoog ka ahay oo xabad joojintaas goobjoog ka ahay oo iska kaashanayay dowlad deegaanka Soomaalida iyo maamulka Galmudug, dowladdan Galmudug. Marka mas-uuliyiin ka socoto sida maamulada Balanballe iyo Guraceel, saraakiil ciidan iyo xildhibaano ayaa dhinacaas ka yimid. Si wada jirahaynan maaragtay markii hore xabad joojinta uga wada shaqeeyeen, wayna u qabsoontay. Kabacdina qoladan dowlad deegaanku waxay dhaheen waxaan rabnaa inaad goobjoog ka ahaataan meeshaan laiskugu keenaa dadka oo lagu wada hadlayo oo heshiisyada lagu gaaraa. Haddana waxay ku sugan yihiin wafdigii ka socda Galmudug oo ka kooban guddoomiyaashii labada degmo oo Balanballe iyo Guraceel, xildhibaano labada qaybooda, saraakiil sidoo kalea. Mas-uuliyiintaasna hadda waxay ku sugan yihiin Jigjiga oo halkaas ayay qayb ka yihiin hadda socda.
Hadda maxaa laysku waafaqay?
Hadda waxaa socda wadahadalkiyaa socda. Insha Allah bilkariim wixii laisku waafaqo iyo meesha arrintaas ku dhamaatana dib dambe aan kaga soo sheegi doonaa haddii Alla.
Ilaa hadda maxaad xaliseen? Dhowr maalmood ayaad fadhiseen hadda.
Wadahadalkii ayaa unbaa bilowday, laakiin qodobadii maaragtay waxqabadkii xilliga lasoo saari lahaa weli waa dhiman yahay. Si wada jirana waxaan rabnaa in miidiya loola wadaago oo heshiiska labada dhinac oo waxgaradka halkan jooga, golaha guurtiga oo arrintii ku jira, dowlad deegaanka Soomaalida, sidoo kale Galmudug waftiga ka socda, wada jiraan usoo jeedi doonaa wixii kasoo baxo xaasil haddii Alla.
Hadda ifafaalayaasha idiin muuqda maxay yihiin?
May, waxaa noo muuqdaa rajo badanaa noo muuqata. Natiijada la gaari doona waxaa kamid a sidii maaragtay mas-uuliyiintan ka socda dowlad deegaanka Waxay qoreen qodobo, shuruuday qoreen, qodobo heshiiska lagu gaaraa jira. Qodobadaasna wuxuu ahay in xabad joojin la qaato, dhibaato dambana aysan dhicin, ciddii soo celidana ay tilaab ka qaadi doonaan. Hadda waxaa dhacay qodobadii ay qoreen qodob kamid ah dhaco, dhimashaa dhacday, tilaabka qaadadiiana wadaan oo maaragtay arrintii iyo howlgalkii ayay ku jiraan. Haddii sidii ay ahayd oo lagu ballamay u fulana, hadda way u socotaaye, insha Allah bilkariim xalkaa la heli doonaa. Waxaana rajaynaynaa in guul iyo xal iyo nabad meeshaas waarta laga gaaro, dhib dambana uusan soo laaban. Rajadaas unbaa noo muuqata hadda haddii Ilaahay idmo.
Suldaan Xasan Cabdilaahi Ciidagal oo ka mid ah salaadiinta kulankaasi ka qaybgelayay ee iyaguna u jooga magaalada Jigjiga aslaaxinta dhibaatadii ka dhacday xadka ee labada beelood dhex martay. Dhegeystayaasha ayaa iyaguna aragtidooda ka dhiibanaya arrimahaasi, waxaana ka mid ah dhegeystayaasha fariimahooga Facebooka noo soo mariyey Faarax Axmed Cabdulle oo jooga magaalada Beledweyne. Waxaanu leeyahay beelahaasi ku diriiray xadka Itoobiya iyo Soomaaliya iyo nabadeyntoodii loo fadhiyo Jigjiga waan bogaadinayaa, waana arrin wanaagsan, waxaanan rajaynayaa inay halkaasi ku dhammaato dhibaatadu. Aad buu u mahadsan yahay dhegeystahaasi fariintiisa noo soo mariyey Facebooka. Halkaad dhegeystayaal weli nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da.
Bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal, wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomali.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo.
bbcsomali.com, mar kasta iyo meel kasta.
Waa tahay dhegeystayaal, bal aynu ku noqono wararkii Itoobiya. Waxaa hoos u dhacay qiyaas ku dhow 80% shidaalkii dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya uga tegi jiray dhanka dowladda dhexe ee federaalka. Arrintaas ayaana saameyn taban ku yeelatay isku socodkii bulshada ee deegaankaasi iyo shaqadii gaadiidleyda labadii bilood ee u dambeeyeyba. Wariye Ismaaciil Burgabo ayaa ka warramaya arrintaasi.
Tan iyo dabayaaqadii bishii koowaad ee sanadkan, markii uu dhaqan galay go'aankii lagu jaangooyey qoondada shidaalka ee deegaanada lagu helay dhoofinta sharci darrada ee shidaalka xadka ka tallaaba oo uu deegaanka Soomaalida ka mid yahay, waxaa ku adkaatay bulshada deegaanka helitaanka shidaalka. Kuwa ay aadka u saamaysana waxaa ka mid ah darawallada bajaajta ku shaqaysta ee u adeega badi bulshada ku dhaqan caasimadda deegaanka Soomaalida. Nasri Xasan Axmed waa wada bajaaj oo shaqadan ka biila qoyskiisa oo ka kooban lix caruur, walaaladii ah iyo waalidkii. Tan iyo intii ay la soo daristay shacabka deegaanka yarida shidaalka, waxaa hoos u dhac ku yimid dakhligii uu ka soo saari jiray shaqadan.
Fiiladan galay saaka 7 subaxnimo ayaan ka soo baxay 6dii galabnimo. Ilaa haddan eegan waxoogaa yar ka soo helay. Maalmahan shalay waan shalay 7dii baan galay, 7dii fiidnimaan ka tegay, waan la weynay. Fiilo ku jirna maanu helin. Saakana waanu kusoo noqonnay. Bishan yoomna waan helaa, yoomna maba jirin baana la yidhahdaa. Ilaa maanta soo wax maanaan qabanin oo haddaan shidaal heli lahayn. Dhowr kaalmood baan soo marnay, fiiladaasay noqotay taa u dambaysay magaala Habsaan baan soo galnay. Waayadan baa rafaadkaasoo dhan baan haysta.
Dhimista qoondaysan ee dowladda federaalka ku soo rogtay shidaalka dowladda deegaanka Soomaalida ayaa waxaa loo cuskaday daraasad ay samaysay wasaaradda ganacsiga iyo isdhexgalka gobolka oo lagu ogaaday in magaalooyinka dhaca xaduudda ee deegaanada Soomaalida iyo Oromada ah laga saaro shidaal, taas oo keentay in dusha markiiba looga tuuro eedeyn ganacsatada leh kaalmaha. Doctor Cabdirasaaq Maxamed Cali waa mid ka mid ah mulkiilayaasha kaalmaha adeega bixiye ee ka jira caasimadda deegaanka Soomaalida. Waxa uuna BBC da uu u sheegay in eedahaasi aysan waxba ka jirin oo xataa haatan qoondadii loogu talagalay sidii la rabay isugu imaan.
Shidaalku kolley sidaan meelo badanba ka maqashay, deegaankeenna qiimaha uu ka taagan yahay iyo wadamadan kale jaarkeenna qiimaha uu ka taagan yahay aad bay u kala sarreeyaan. Annagu shidaalkaanu kaalmaha iyaga ku iibino waxa aanu ka iibinaa oo si sharciga ay noogu soo maraan ganacsato ka timiday degmooyinka ku yaala xadka ilaa iyo daafaha deegaanka, kuwaas oo sharciga u soo mara xafiiska ganacsigu waraaq u soo qoro. Waraaqda xafiiska ganacsigu u soo qoray iyo tirada ku qoran iyo cadadka ku qoran ayaanu ka iibinaa. Ganacsatadaas dee markuu shidaalku tago annaguma dabagallo. Way dhici kartaa inay deegaanka ka tallaabiyaan oy xadka dhaafiyaan.
Waana dhici kartaa dee baahida jirta ee deegaankaasun in loo isticmaalayo sibeega, abaaro ba'an baa jira. Laakiin muhiimaddu waxa weeye deegaanka kaalmaha ku yaal shidaal ma iibiyaan iyagoon ka haysan waraaq ka socota xafiiska ganacsiga. Xafiiska ganacsiguna waraaqda uu qorayo wuxuu ku saleeyaa dalab ka yimidii degmada uu qofka ganacsatadii ka socda.
Toddobaadyadii lasoo dhaafay, hay-adaha ammaanka ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa xoojiyey dagaalka ay kula jiraan dhoofinta sharciga baalmarsan ee shidaalka, iyadoo in ka yar 30% degmooyinka deegaankana ay yihiin kuwa leh kaalmo, taas oo caqabad ku noqon karta dadaalada gurmadka abaaraha, maadaama xafiiska ganacsiga uu buriyey hanaankii hore ee shidaalka lagu gaarsiin jiray, welina uusan ku guulaysan soo saaridda hanaan cusub oo degmooyinkaasi lagu gaarsiinayo shidaalka, sida BBC da ay u sheegtay Marwo Cabdicasiis, ku-xigeenka xafiiska ganacsiga ah ee dowladda deegaanka Soomaalida.
Kolley maadaama markii hore xafiisku uu ugu fasixi jiray qaab waraaqo inta loo qoro, xafiisku uu ugu fasaxay haddii warqada lagu gaadhsiinayo goobtii ay ku socdeen, hadda warqadii waan joojinay, waayo waxay nagu furtay wadooyin kale oo ah shidaalka sharci darrada ahaa xitaa in lagu saari karayo. Marka warqadii waan joojinay. Qaab kale oo xafiisku qorshe hadda wuxuu wadaa degmo kasta loo gaadhsiin lahaa ama qabalee kasta shidaalkii ay u baahnaayeen, annagoo la kaashanayna guddoomiyeyaasha gobolada iyo guddoomiyeyaasha degmooyinka iyo qabaleeyadaba.
Shacabka deegaanka ayaa ka cabanaya sicir barar dhanka qiimaha gaadiidka lagu raaco, iyadoo xafiiska ganacsiga ah ee dowladda deegaanka Soomaalidana uu soo saaro qiimo go'an oo ay kaalmaha ku iibin karaan shidaalka, maadaama gaadiidleyda ay qiima kaca shidaalka ay u sababeynayaan kordhinta qiimaha gaadiidka dadweynaha. Waatan mar kale Marwo Cabdicasiis oo ka jawaabaysa waxa qiimaha ay gooyaan oo u dhaqangeli la'yahay.
Bulshadeeni haddii ay iyagu dhahayaan qiimaha shidaalka loo gooyey naaftada waa 30 iyo saantimo, 30 bir iyo dhowr saantim, intaa wax ka badan ma bixinayo, waxaan hubaa kaalmuhu inayna ku qasbaynin. Laakiin bulshadeenii iyagaa wixii la dhahaaba bixinaya. Marka bulshadeena waxaan ku boorinayaa iyaguna inay la shaqeeyaan xukuumadooda iyo dowladooda, qiimaha loo jaangooyay qiimaha aan ahayna inay diidaan inay kaga gataan kaalmaleyda.
Codkaasi waxa uu dambeeyey warbixintii Ismaaciil Buurgaabo ka soo diray magaalada Jigjiga ee ku saabsanayd shidaalkaasi yaraanaya ee isququlka ku ah deegaanka. Waxaa dhegaystayaal warar kale oo la xidhiidha arrimahaasi shidaalka iyo suuqyada caalamka sida ugu sii gabaabsiga noqonaya iyo korarka sicirkiisaba aad kaga bogan kartaan website-ka aanu ku leenahay, bogga internetka aanu ku leenahay ee bbcsomali.com, oo ay ugu mudan yihiin wararkaasi in Sacuudigu uu sheegay in aanu isagu ka mas-uul noqonaynin hoos u dhaca shidaalka ee caalamka, taasoo ka dhigan inuu Sacuudigu sheegayo in aanu kordhinayn wax soo saarkiisa maadaama aan lagu dirqiyeynin, waa sida ay qabto xukuumadda Sacuudiguye. Wararkii ciyaaraha haddii aynu eegnana dhegaystayaal, kuwa ugu doorka roor waxaa ka mid ah in kooxda Manchester United ay doonayso iyo weliba kooxda Everton aan idhaahdee, labada kooxoodba ay u tartamayaan sidii ay ula soo wareegi lahaayeen ciyaartooyga weerarka ah ee u dhashay dalka Brazil ee la yidhaahdo Richarlison. Ciyaartooyga 24 jirka ayaa waxaa sidoo kale iyaduna halkan ugu jirta sidii ay ula soo wareegi lahayd kooxda Real Madrid. Kooxda Juventus ayaa iyaduna waxa ay sheegtay oo ay xaqiijisay in ciyaartooyga Paulo Dybala uu ka tegayo kooxda oo uu markaa xilli ciyaareedkan xagaagan. Ninkan reer Argentina 28 jirka ayaa hore waxaa iyaduna toosh ku raadinaysay oo doonayeen inay ku soo wareegaan kooxaha Manchester United, Tottenham iyo hase yeeshee ilaa haatan warar caddaynaya ma jiraan inay wax wadaxaajoodi u socdaan labada kooxood iyo ciyaartooygaas mid walba. Idaacaddii subaxnimo ayaanu dhegaystayaal intaa kusoo gabagabaynaynaa. Waxaa inoo ballana haddii Allaha awoodda lihidmo aynu hawada mar kale ku kulmi doonaa 2da duurnimo saacadda Afrikada Bari markay tahay. Inta ka horeysase waa dhammaantay oo dhammaantiin idin leh sidaas iyo ammaan Allah.